Dagaalka Ukraine iyo Ruushka oo soo bilowday 24-kii Febraayo ee sanadka 2022 ayaa sababay khasaarooyin lixaad leh oo ku dhuftay dhammaan caalamka oo idil. Dagaalka kan ayaa waxa uu noqday mid hadalhayntiisu ay joogto tahay, isla markaana khasaarihiisaba uu sii kordhayo maalinba maalinta kasii dambeysa. Labada madaxweyne ee Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka kala hogaamiye ee Zelenski iyo sidoo kaleba Putin ayaa ka gaabsaday inay dagaalka kan joojiyaan. Fariimo toos ah oo uga imaanaya reer galbeedka iyo wadamo kale ayayna iska indha tireen labadan hogaamiye. Dagaalka ayaa waxa uu sidoo kale sababay khasaarooyin baaxad leh oo ku dhuftay dadka reer Ukraine iyo sidoo kaleba dadka kale ee caalamka ku nool. Khasaaraha dagaalka Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka laga dhexlay waxaa ka mid ah shaqo la'aan joogto ah, waxaana lasoo warinayaa in 5 milyan oo qof dad gaarayaba ay shaqo la'aan ku dhacday kadib markii uu dagaalka kan curtay bishii Febraayo 24-keedii ee sanadkan. Madaxweynayaasha wadamada Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka ayaa ilaa iyo hadda kusii adkeysanaya sii wadida dagaalka u dhexeeya labadan wadan ay kala hogaamiyaan. Ruushka ayaa isaga markii horeba duulaan qaawan oo gardaro u muuqday ku qaaday gudaha wadanka Ukraine, inkasta oo wadamada xulafada la ah iyo dadka kale ee siyaasiyiinta ah ee siyaasad ahaan la safan Moscow ay qiil u sameeyeen dagaalka Moscow ay ku qaaday Kiev Febraayo 24-keedii sanadkan. Dagaalka kan ayaa dadyow fara badan lagu waayay, kuwa ayaa ilaa iyo hadda isbitaalada u jiifa oo sidoo kalena u xanuunsan dhaawacyo kasoo gaaray dagaalada awgood. Madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin maalmihii u dambeeyay ee dagaalka waxa uu muuqday mid dhulka lagu jiidayo, oo micnuhu waxaa ciidamadiisa ay ahaayeen kuwo laga adkaanayo oo furimo laga qabsanayo. Wadanka Ukraine ayaa haatan u muuqda wadan soo laba kacleynaya, natiijo wax ku ool ah dagaalka ka keeni kara. Sidoo kalena dalkan ayaa u muuqanaya mid ka faa'iideysanaya fursadda uu ka helayo reer galbeedka iyo Mareykanka oo taageero xooganba u fidinaya. Dadka rayidka ah ayaa haatan dalbanaya in markaasiba dagaalkan la qaboojiyo, xiisadda biyo qabow lagu shubo si colaadan saameynta ay sababtayba hakad ay u gasho. 5 milyan oo qof ayaa shaqa ku waayay duulaanka Ruushka uu ku qaaday Ukraine. Sarkaal ka tirsan Ukraine ayaa sidaasi warfidiyeenada la wadaagay. Ku dhowaad 5 milyan oo qof ayaa shaqadoodii ku waayay dagaalka lagu qaaday wadanka Ukraine, ayuu yidhi wasiir ku-xigeenka shaqaalaha wadanka Ukraine. Waxaana uu ninka kan warfidiyeenada xilli uu u waramayo tibaaxay in dagaalkan qaboojintiisa ay faa'iido fara badanba ku jirto. Sida laga soo xigtay Kyiv Independent website-ka la yiraahdo, Tetiana Berezhna oo markaasiba ah wasiir ku-xigeenka shaqaalaha Ukraine waxa uu yidhi dagaalku wuu sii socdaa, gobollo hor leh ayuu kusii faafayaa, 10 milyan oo qof iyo dad kasii badan ayay dagaaladan saameyn ku yeesheen. Shaqa dad shaqayn jiray ayaa sidoo kale shaqadii haatanba waayay. Waxa uu sidoo kale wasiirku tibaaxay in dagaalka uu sababayba in 7 milyan oo qof ay qaxaan si ay markaasiba noloshooda u badbaadiyaan. Waxa uu sidoo kale heerka shaqo la'aanta uu ku macneeyey mid markaasiba gaartay heerkii ugu sareeyay abid. Dagaalku wuxuu burburinayaa suuqa shaqada ee Ukraine, ayuu yidhi ninka kan. Waxa uu u muuqanayay nin u doodaya xuquuqda shaqaalaha wadanka Ukraine iyo sidoo kaleba nin u hadlaya dhammaan caalamka, maadaama dagaalkan sii socoshadiisa khasaarooyin fara badanba ay laga filan karo. Wadanka Ukraine oo ilaa iyo haatan iska caabini ku jira ayaa waxa uu yahayba wadan helaya taageero ka mugiya miisaan culus amaba ka weyn midda Moscow loo fidinayo.
Dagaalka kan ayaa haatanba dadka ka qaxay marka qiimeyn lagu sameeyey waxa ay gaareenba 7 milyan oo qof, waxaana dadkan ay yihiin dad tiradooda markaasiba ay aada u badan tahay. Ciidamada waddanka Ukraine iyo sidoo kaleba kuwa waddanka Ruushka ayaa ilaa iyo haatanba ku madax adeegaya dagaalkan sii socashadiisa iyo sidoo kaleba sidii looga soo keeni lahaa natiijo wax ku ool ah oo labada dhinacba anfici karta. Inkastoo dagaal haddii la galo mid uun la legdi doono. Madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin iyo sidoo kaleba madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa dhowr jeer oo hore kadib bilaabashada dagaalkan u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine loogu baaqay inay miiska wadahadalka isugu yimaadaan oo ay xiisada ku dhammeeyaan wadahadal iyo wadaxaajood. Arrintaas ayaana u muuqata mid aanan u cuntamin labada dhinac. Dagaalka Ukraine iyo Ruushka in laga shaqeeyo sidii hakad loo gelin lahaa ayaa fursad weyn ka dhex abuuri karta dunida inteeda kale, ayay leeyihiin falaqeeyaashu. Dagaalkan ayaana waxaa la aaminsan yahay sii socoshadiisaba in laga dhexli doono waxaanan wanaagsanayn, oo xitaa wadamada qaar ayaa warinaya in dulaankii saddexaad ee caalamka uu cagta la sii geli karo dagaalka haddiiba uu sii socdo. Dadka shaqaalaha ah ee Ukraine markaasiba u dhashay ayaa sidoo kale baaqiyo arrinta tan ka soo diraya, waxa ayna dalbanayeen in ayaga loo daneeyo maadaama shaqo la'aan baahsani ay ku dhacday, haatanba noloshooda aysanba maareyn karin oo ay xaalad quusa taagan yihiin. Waxa ay dalbadeen dadka kan in dagaalka la joojiyo, dhinacyadu isfahmaan, islamarkaana miiska wadahadalka isugu tagaan. Talow ma aqbali doonaan labada hogaamiye fikradaha iyo sidoo kaleba codsiyada kasoo maaxanaya dadka rayidka ah ee reer Ukraine iyo sidoo kaleba wadamada kale ee caalamka, kuwaas oo iyaga ku talinaya in dagaalka ama xiisadda ama colaadda la joojiyo? Waa su-aal weyn oo ku kaceysa malaayiin dollar, balse waxaa la aaminsan yahay in mar uun dhinacyadu heshiin doonaan dagaalka haba dheeraadee, inkastoo arrinta taas xitaa si dhaba aanan loo ogeyn. Madaxweynaha waddanka Ukraine ayaa ka go-an inuu dalkiisa difaaco, halka madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin ay ka go-an tahay kamiro dhalinta hadafkiisa ah oo markaasiba ku qasbay markii hore inuu dagaalka u galo. Wixii kusoo kordha, saaxiibayaal, daawadayaal, waa la socon doontaan muuqaalkeena. Daawada saaxiib, sii laagaray oo sii share garay, subscribe inoo saar channelka oo fura gambaleelka si durbadiiba aad u hesho xogaha macluumaadka inuu halkan soo gelino. Halkan waa Tubta Wararka. Nabaddiino saaxiibayaal.